Mahadsantihiin. Deenanka caawaa la ogolaaday, laakiin bahasha meel foga laga keenay, meesha fog laga keenay wixii oo dhan waa la keenaa. Anigu isku hadli maayo. Daahir Cali socodkaygu yaabay. Xaa jira hadda? Wuu Daahir Cali soo indhuhu taagay. Ihi. Haye, saddex jeer uu dhegaysanayaa. Haye, reer comment ku dhigla waa idin sitaa. Shakira, thank you very much ina iga aamusta. Thank you. Reer comment ku dhigla, Ilaahay ha idinkiin daaya, caafimaad ku noolaada oo cimri dheer ku noolaada oo cibaado suuban.
Aamusaynin baan ogahay, ma hadla hadda.
Ha hadlina, isu dadkaana u duceynaa, Ilaahay caafimaad ha idin sire.
Ducadaada ma kacayse, ma kacayse ducadaada.
Comment ku dhigla. Naaba laga aamu naamuud naga gal shaydaamadii, adaa shaydaamadii naga gal muud. Waa idin salaamad reer kumandhigla, jannada Allaha idin geey, dembigiin Allaha dhaafo, khaatumadiin Allaha idin sameeya, wax walba aad jeceshihiin Allaha idin siiya. Muudaa galay Daahir, codka intuu kasoo laabanayaan sugayaa. Waad mahadsantihiin.
Ilaahay ducadaada haddii la aqbalo iga dhig kastumadii George W Bush. Waxaa inii aniga waxaan rabaa inaan idin
Oo kaale, adiga markaa ducadeeda la aqbalaynin, ma Ilaahay baa kuusoo waxyooda?
ما تسكت هذه المرأة والله إن هذه المرأة ما تسكت.
Waxaa lagu dadka ducadooda lama aqbalay. Naya Mike diyaar ma u tahay din yabla idiot yoska moodhaday.
هذه المرأة ما تسكت. أنا خلي أتكلم يا بنتي، أنا مو صومالي، خليني أتكلم شوية. أعوذ بالله.
Shakira waa jeclaa dadka roy u balayaa.
هذه المحكمة انترناشونال هذه المحكمة.
War waa islaam, war waa islaam, war waa dhegeysta codki, war waa dhegeysta. Hawshu waa okay, hawshu waa Hawshu waa okay.
Hawsha waa okay ma aho.
Inta aadan bilaabin aan hadla, odayahow sug, odayahow sug.
Markaasa.
Haye.
استنى شوية. هذا رجال هذه رجال اسم ظاهر على سو إنه رجال كبير، إنه رجال يجيب كل أخبارات ويجيب كل شيء، وأنا أخاف منه إنه يجيب أخبار.
شكيرة حارة. Soomaali kula hadal.
اسمع يا عمي، جيب لي أنا أحد كمان من الأمريكا يوديني هناك. أنا أريد أسافر أمريكا، أنا أريد أب جديد وأم جديد، خذني أنا كمان، جيب أب جديد، جيب كل شيء.
May maqlaysaa, Shakira?
ها أنا si fiican si fiican.
Qof Ingiriis ku hadashaa u baahannaha. Ilmihiisay walaa beele Hiiraan iyo caawan wax Ingiriis yaqaano say wallahi u baahannaha.
Ma ertay, ma ertay, ani walin sheego.
Annaga iyo gabadha Xasan Faray waa isfahmi weyne, Ingiriiskeeda waa too much, lama fahmi karo. Qofna xiriirisaan u baahannahay. Marka la wada hadlaayo qof wax fahamsiin karto say wallahi u baahannahay. Liyaa lama yah, wixii waa nagu adkaadeen, ruma sheegin amsabeen waa nagu adkaadeen, Ingiriiska nagu adkaadeen. Wixii aan ka barna Abulaal iyo wixii aan ka soo barna Bilaal iyo wixii aan ka barna Brothers, Ingiriiska wuu nagu adkaaday, wuu nagu filnaa waaye. Insufficient vocabularies ma haysano. Aaw beelihiiraan dhex taqaan maxay u dhudhumana maanta kale muhiim waay.
Daahir Calasow, waxaa isoo wacaysa Niciima Habi soo qabto.
Nimca Habi ayaa la soo qabto.
Aaw Niciima, soo gal qolka. Si waa ku celinaa hal mare.
Nimca Habi soo qabta, Nimca Habi.
Guestigaa buuxa, waa in la faarujiyo xoogaa.
Haye.
Niciima, ubax soo dirso.
Manaal doonaysiin salaame.
Haye Nawaale, Ingiriiskaga lagu baxsadee halkan cod duub u sheeg ninkan in la rabo in mataqaanaa uu maro DNA, inay hooyis ay mataqaana maamo soo baxda dhahayso hooyisaan nahay. Haddaan Nawaale Ingiriis taqaano oo ku korto Maraykanka, Ingiriis ku hadal, Ingiriis ku hadal, Ingiriiska.
Aniga waxaan save garaynayaa.
Gabar Galmudug ee abaaye, ila nadiifi guestiga see gabadha usoo gasho.
Haye, iisag.
Okay, boqoradii.
Maxaa tiri, Nawaale? Ingiriiska nagu filnaa waa maanta.
Inayga soo qaado ee wax walba proof noqdaan, then I'm gonna be on your side, waanan hadlayaa. Laakiin hadda Maraykan baan joogaa, qof aan waxba lagu haynin proof aniga riski ma geli karo.
Maya, micnaha waxaa loo baahan yahay Waxaa ka socda TikToka sheeg, ma intaas dembi kugu ah? Af Ingiriisku sheeg.
Intaa xitaa inay real tahay, proof tahay, islaantan ee dhashay run, I don't know. Marka waa inaan aniga DNA.
Qof looma baahna. Af Ingiriis fiican aqoon, haddaa af Ingiriis fiican taqaan hadla.
What should I say? Maxaan dhahaa marka? Maxaan ku idhahdaa?
Waxaad dhahaysaa Ninkaaga Xasan Faray hooyo dhahaysa anaa dhalaa soo baxday.
You see? Okay, go ahead.
Hooyo dhahaysa anaa dhalay aa soo baxday Xasan Faray, okay?
Ninkaaga Xasan Fare still right there, dembi baad ku jirtaa. Aniga I can't say I'm American citizen. I'm sorry.
Okay, anigana wareer ewlaa naf badan lahayn weligaa saas ahayd.
Daahir, Niciimo way ila soo hadashay kahor, waxay Nimco Habka geeriyaa gashay, ma fahantay?
Waa ii sheegtay.
Haa, walaasheedaa dhimatay.
Guriga ma jooga, baabuuraa saaranahay.
Haye.
Marka wax yar ha la isugo.
Haye, haye, soo dhawaada. Maxamed Daawud, maanta boolisaa lagu keenay, waa lagu soo weeraray. Maxamed Daawud, ka soo bax.
Haa, waa ku salaamay Daahir Calasow, boqorka seeta.
Maanta socdi boolis bay kuu keentay.
Shalay daraaday ahayd.
Haye.
Waa socdaa booliiskii, maxaa la yidhaha, waaba shoogsanahaba aniga, waa shoogsanaha, shoogsanaha. Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa.
Waa ku salaamay.
Qayb soo dhawaada.
Daahir Maxamed Daawud anigaa u qaadaya, anaa guri u kareynaya.
Sug, hoosaa lagu jiraa.
Haye.
Haye, haye, hadal. Qaybadane waa lagu jiraa hawshaas.
Adeer Daahir, waa ku salaamay horta marka koowaad, marka labaadna waxaa fiirsaa WhatsAppkaaga.
WhatsApp waan fiiriyaa.
Haa.
Qaaya badanay, waa ku salaam. Inaa saaranta uma jeedin, waa yeel ahay okyaalihin oo kasoo tagay.
War dhammaantiinana waa idin salaamay, dhammaantiinana waa idin salaamay. Qaaya badan.
Ina adeer waa ku salaamay.
Haa, boqoradda hogaanka dumarka Hawiye miya musaabar gidiraa loo doorta? Qaaya badan, waa salaamantihiin. Waa dhibanahay, waa dhibanahay, waa dhibanahay. Aniga AJ ba balaaya nagu dhacday.
Fiiri, boolis baa ku timaaday saaki. Maxamed Daawud ka dhadhowlaya Daahir Cali.
Wallaahi bilaahi, waa runtiis, wallaahi boqorku ma boqorku been ma sheege.
Adeer Maxamed, you're gonna be okay. That's waan hadli doonaa insha Allah.
Ha, don't worry, don't worry, insha Allah.
He will take care of you.
Uma jeedin, waa Nawaal, waa gabadhaydii. War soo dhawo, wadaar macaan.
Adeer, waa dhowahay. I'm sorry what happened.
Yes.
It's gonna be okay, adeer, insha Allah. We will talk later.
It's gonna be okay. Hey, it's the party in the USA. Waxaad xasuusinaysaaba Miley Cyrus.
Everything is gonna be alright.
Sheekadan AJ waxba kama qayb gelin. Dagaalaa dhinaca kale iiga socday, waa ka xumahay.
Waan ku ogahay.
Haa, walaa dagaala dhinaca AJ-na aadan ugu xumahay ninkaas, yacni sheekadan wuu soo afjari karaa. Hana iswaardiyeeyo sidii Maama Faranko ah, tima in laga soo qaado oo loogu talagalay, waa ka cabsanooyaa. Ha, inti laga soo gooyo hooyadaas bis hadduu la hadli lahay, waa dhammaan lahayd sheekadan. Maxaa la yidhaha, yani ama hooyadiis oo keeni lahay dadkan. Adinkuna waa ma iska daysaaniin oo ka hartaan, waa idin baryaa.
Fiiri Maxamed Daawud, sheekada waaba gabagabo. Nawaala isku habaryar. Sheekada waaba gabagaba hadda, waaba gabagaba, case is closed. Ma fahantay? Marka intii ugu reer comment kudhigla alla gacan baan idin taagay. Thank you very much. Ninkan DNA waxa ka keenay waa idinka.
Anuu Hana comment kudhigla haday ku galaan waa kuu dhamaatay maxkamadana.
I love them.
Anoo maxkamadda ka tirsanna waxaan meeshan uga dirayaa fariin: AJ waa lagugu soo maqan yahay, sirtan qarxinayaa, dhibaata tinaa lagaa soo goynaa.
Ayaa kusoo maqan.
Maxkamaddu amaray dhiibtay. Daar Calasow wuxuu yiri maqaayadaha iyo hala daba kaco, koobabka shaaha uu ku cabo iyo tin ha laga soo gooyo iyo maratiisa iyo maxaa la AJ isku aadin suuqa. Haddaba waa u sheegay, rufyaanimadan la wareegaa qoriga dabka leh.
Adeer Maxamed and Hannah, I think dadka Seattle, Washington degan is a good hadda deal fiican baa loo hayaa, mis leedahay?
Dhil nooce ahna? Idinkana balaayo qori qori baa wadiin, meelaha ku shida, meelaha la taga. Nawaal iyo Maxamed nala soo kala gashateen. Shaqa fiiri.
Diidiinka maxkamada ka tirsanna haddana aan rufyaanaynana.
Fiiri, fiiri, rufyaan baa tihiin. Shaqa aa Daahir u keeno uu Daahir kusoo guulaystay. Horta waxaan rabaa fursadda inaa ugu mahadceliyo yarka Xuseen la dhahaayo, Ohio Columbus jooga. Ma aho Xuseen ay Xuseen Jaamac ma la dhaho? Comment keliya laisoo qoro. Yarkaasna shaqo fiican buu qabsaday. Thank you very much.
Xuseen Jaamac Ninkii soo qarxi jira waaye, Somali Cowboy Xuseen Jaamac.
Walaalkay. Soma, thank you very much aan leeyahay. Aadaa ugu mahadcelinaya wiilkaasayto. Thank you walaalkay. Soomaali way ku baahan tahay. Thank you.
Waa qorsamaan nin hooyadiis ka cararaya, subxaan Allah.
Waxaa la yidhi janis nobeer dara Daahir intuu mashquulsan yahay. Walaalayaal, falowi soo dhaha wixii timuhu ka biibee juraale timahan hagaajiyaa, walaalayaal.
الله، waa Shakira, waa Shakira, Shakira. السلام عليكم يا بنت، كيف حالك؟
Anaa Haniya mudig galo xama iibsa, adu gaajaato xama iibsatide. Walaalayaal, dadka qolka Daahir ku xidhan falow isoo dhaha. Business women baa qolka saaran. Hadduu soo bax calool kuus mud aan galo sug.
Waayahay, waayahay, Yusuf, bal afiirshe.
Maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhasho dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutintaas ma aha, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteydaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA. Shuruuddaas aniga familkayga diyaar bay u yihiin in $100,000 faraha laga saara maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, ana boqolkaas kun oo dollar la isiiyo, maadaama aniga jinsiyaddeeda.
Cunugaan ninkaan mataqaanaa? Ninkaan hadalkiiya habaar ugu dhaca. Ninkaan macaqli badna, ninkaan aamusnaanta ku fiican yahay. Maamada joogto Buuraha Kaba.
Adaa ka hadashiye, adaa ka hadashiye.
Maamada joogto Buuraha Kaba ee $100,000 la weydiiyahay xagee taallaa?
Daahir Calasow, dadka comment istay soo qoraan istiyaal ah, maxaa ku dhacay?
Ma aqaani, dhegeyso, $100,000 Seattle ka hadlayaan. Dhegeyso, $100,000 maamada iyo intaarta ah ee 78 jirka ah ee la weydiinaya xagee taalla? Qofka mawaalihi handicap miya? Qofka maxanuusiya isaga? Qofkaani mawaalan yahay? Macnaha waxaan ku tujiyo ka wadaan 100,000 waxaan waa iska hadal.
Adaa waashay, adaa waashay Daahir. Ninkaa waafiyoba, adigaa waalay. Qofkaa faraha la gashaasu u waashtaa, anagaa la waashay.
Fiiri, maya, laakiin 100.
Adaa wareershay.
100 waxaas xigta war waxaa laga hadlaa meesha ilmahayga la caya, ilmahaga cay, ilmahayna waa ilmahaga cay. Qof ilmihiisa cay ma aragtay weligii?
Maya.
Tee ilmihiisa loo caynaya?
Ilmihiisa loo caynaya, maasha Allah. Taba Daahir Calasow, qofkaa gashad waa gashay, dadka adigaa waalay.
Loo caynaya quur gabadhu qabaan aan loo quuracay.
You guys were looking for a translator?
Yes.
Okay, I can help you.
Okay, waxaan halkaan kala hadlaynaa gabadha uu qabo AJ Family.
Okay, magaceed?
Magaceed mana aqaano.
Okay.
Sii daa meesha ka sii daa, markuu bilaabo intaas gudbi.
Hay, adiga waxaa saana u suubinaynaa, adiga hadalka iisoo gudbi, ayadaa u gudbidnaa, haddana waa kuu istaagaa, soo sheeg, waa istaagaa, waa sheegaa, saas.
Okay.
Okay.
Waxaan meeshaan kala hadlaynaa.
Hi, we are talking to the wife of AJ Family, also known as Hassan Fare.
Waxaan u sheegaynaa in ninkan hooyo gabadha haysa anaa dhalay oo maama ay soo baxday.
We would like to share with you that we have breaking news that a woman from the jungles of Somalia has come forward and is claiming to be the biological mother of your husband.
Waxayna mataqaana la helay dad markhaatiyaala oo caddaynayo in ninkan uu soo lumay isagoo yar oo ay hooyadii tahay.
Daahir Ingiriis anaa lahay, islaantan maxay aheeday?
Gal Cabdullah Mudgal, Cabdullah Mudgal, burgaan fiican socdeen. Haye, soco.
So we have eyewitnesses and people who have met and encountered your husband with heavy evidence claiming that he was lost during the Civil War.
Waxaan ognahay gabadha qow qabo ee J Family inaad tahay gabar qalbi fiican oo wanaagsan.
We know from videos of you online that you appear to be a good person.
Haddii aad tahay gabadha uu AJ Family qabo, waxaad tahay gabar wanaagsan.
If you are the wife of AJ, his wife, and you are a good person,
Saa darteed waxaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso.
Because of you being a great person, and we want you to assist us in helping us connecting him with his biological mother.
Waxaa weeye arrintaasi idoo shuruud lahayn ayaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso wixii qarasha ee ku baxaya DNA da laba dhinacna annagaa baxsanayno.
We want you to assist us with this DNA process, whatever financial support you need, we will cover. But we are truly begging for your assistance with this DNA process and getting them connected.
Qofka aan la hadlayno waa xaaska AJ Family, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
This message is directly to the wife of Abdulqadir Mohammed Jama, better known as AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaynu kuu sheegaynaa waxa weeye adigu iyo carruurtaadaba dad fiican baa tihiin, mana lagu caayin, Soomaaliduna way ku taageersan yihiin.
We want you to know that nobody in the Somali community has any derogatory terms towards you or your children. You guys are good people. This is not an attack on your family.
Anigaa ah goat of social media Soomaalida, ninkii ugu sarreeyey Soomaalida, waana ku taageersanahay adigay ilmahaagan. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo nolol fiican.
Me, I am Hassan, sorry, Dahir Alasow. I am the GOAT, the MVP, the president of TikTok. And I want you and your children to know that we are in support of you, your family, and your social media presence.
Waxaan rabnaa inaan maanta ku sheegno
Halkaas ka bedel. Halkaas ka bedel, Daahir. Daahir, halkaas ka bedel. Goat waa ri, laakiin waxaa u tilma si kale ugu sheeg gabadha.
No, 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 goat of social media waa la yaqaanaa.
No, he's the goat. Goat is goat.
Mute ka gal.
The goat of social media.
Maxkamadda waxaas waa waxa ku xuntiin. Maxkamadda markay wada hadlayaan dadka, idinka mute gala. Dadkiina maxkamadda waa lasoo adkeeyey, way soo kululaatay maxkamadda. Mute gala. Markay wada hadlayo waxaan ka hadlaynaa wax oo serious matter ka hadlaynaa, wallahi kaftan ma ah, oo serious ah oo aan rabno in la turjumo, la duubo, maxkamadaha la geeyo, dowladaha loo gudbiyo, hayadaha qosaanka loo gudbiyo, gabadha loo gudbiyo. Program ayaan samaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan maanta halkaan kaaga sheegno gabadha uu qabo, haddii aad tahay marwadii Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, inay jirto gabadhaa tiri hooyadii ayaa nahay. Gabadhaani waxay ooyeysaa, maamada waxay ooyeysaa 3dii sane ee ugu dambeysay, mana seexato habeen iyo maalin, way oysa, xanuuno badanna way qaaday.
Haye, anigana wax kala ku darayaa si fiican siday og.
Aa si fiican u dheh.
So this is to his wife. This is to AJ's wife. We want you to know that his mother has been looking for him for over 30 plus years. She's had many sleepless nights. She's been worrying since the civil war of Somalia. She wants to connect with her biological son. She's not asking for any financial support. All she wants to know is that he is alive and that this is him. If this is not him, she will gladly continue her search. She's not looking for any issues, any problems, just so you're aware.
Waxaan ugu sheegaynaa maanta ninkaaga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac uu hadlay, wuxuu dhahay waxaan ka rabaa maamada $100,000. Maamadan $100,000 ma heli karto, maskiin waay.
Today, your husband went on live and he stated that he wants $100,000 if this DNA proves that he is not the biological son. He wants $100,000. She does not have $100,000. And this is not about money.
Waxa weeye Soomaaliya dagaallo ayaa ka dhacay, dadku way qaxeen, carruurtii way kallumeen. Waxaa dhaca dad badan oo hooyooyin badan oo ilmahoodii lagu hordilay, hooyooyin badan oo ilmahoodii nolol u waayey, hay'ado shisheeye ay kaalmeeyeen. Soomaaliya way kala luntay. Saa darteed waxaan aaminsannaha 95% in Cabdiqaadir Maxamed Jaamac uu yahay wiilka ay dhashay maamadaas ee mataqaanaa soo hadashay ee media fadhida.
During the 90s, there was a civil war, and a lot of families and a lot of kids were separated because of the struggles at that time. We just want to connect them. We want to help them. If we can connect with you, please reach out to Dahir Alasow or anybody on this moderate up here. Please contact anybody. We are 110% sure that he is her biological son.
Sidaa darteed adiga waxaa tahay qofka hawshaan fududay kara. Waxaan rabnaa annagoo og gabar fiican inaad tahay inaad Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ninkaada ku tiraahdo arrintan condition la'aan, shuruud la'aan, fuli fuli inaad ku tiraad rabnaa, fuli inaad tiraahdo.
We just want to do this DNA test without any contracts, without any financial. We don't want to make this based on money. We just want you to fully support him so he can do his DNA test, so he can possibly be reunited with his biological mom and just get this whole situation under wraps. This is doesn't need to be what it is right now. This is not a war.
Ugu dambeyn waxaan kaa rabnaa oo kaleento haddii aad ninkaani mataqaanaa aad mataqaanaa arrintan ka wada hadasheen oo uu kuu turjumay inaad noo sheegto, macluumaad naga siiso waxa uu ku dhahay uu kaaga sheegay maamadan ooyeysa ee social media ku jirta.
We want you, once you're done communicating with him and maybe finding a resolution, please reach out to us and give us your feedback on this situation. We definitely need your help. You definitely need to step in because your husband is not taking charge and does not want to participate.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan sheegno annagu waxaynu sii wadayna doonaa dadaalka iyo dalabaadka ku saabsan in ay cadaalad hesho hooyadaas oo uu Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo loo yaqaan AJ Family ama Xasan Farey uu aqbalo in DNA laga qaado. Inta uu intaa ka aqbalayo oo aan been ahayn, annagu waxaynu sii wadi doonaa dadaalkeena ku saabsan in hawshaasi ay hirgasho. Berrina waa loo balansan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wax badanaa sheegta, waa isku dayaaya sug.
Okay.
We want you to know that we will continue endlessly trying to connect this mother with her biological son, whether it be Hassan Fede, aka AJ Family, or whoever else. We will continue our work endlessly, and please reach out.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabayna. Ugu dambeyn waxaa u sheegaysaa annagoo ku salaamayno oo Soomaali community-ga ah waxaan maanta maqalnay AJ Family oo dhahaya ilmahaygaa la caayay. Ma jirto qof Soomaali ilmihiisa caayay, ma jirto qof xaaskiisa caysay, waana taageersannahay carruurta iyo xaaska oo birimageyda ah. Intaa sheeg.
And we just want you to know that today AJ Family came on live and made a few comments about people attacking him, his kids, your family. That is not the case. Nobody has ever said any derogatory terms towards your children or your family. This is just a situation involving him and his biological mom, and that's all.
Dumaashi.
Ugu daraysaa.
Dumaashi Nicola gal, mute gal. Dumaashi Nicole, waxaan ku rajaynaynaa gacan inaad nagu siiso kiiska. Waxaan kaa rajaynaynaa gacan inaad Nicola dhaha, Nicole, dumaashi Nicole ha.
In-law Nicole, we want your endless support and involvement in helping us reunite this mother with possibly AJ, her biological son.
Waxaan kaa ilownay inay maamada sheegtay tilmaamaha uu leeyahay wiilkeeda oy tiri fartaasaa ka go'an wiilkayga, fartaasuu ka go'naa anoo naaska nuujinaya ka go'an.
Stated that that index finger, the finger on his, I believe, left hand is missing. That's one of the signs that she said that she recognized him with. She stated that he lost that finger while she was breastfeeding him. He somehow got infection and the finger had to be amputated.
Allahu akbar. Khaliifa, maxkamadda waxay u aqoonsatay turjubaanka caalamiga ah ee maxkamadda. Saa darteed hala follow garay right now, hala follow garay, hala follow garay.
Hadda kadib, adeer Daahir, hadda kadib.
Anaa ku soo saaray Khaliifa, ay sug, isug, anaa u kaadi. Khaliifa, anaa ku soo saaray.
Sugintaana u sheega Daahiro Waxaad ka tagtay meesha ay kaala soo xiriirayso inaad ku darto, sida Twitterka oo kale, maadaama ajaanib tahay inay kaala soo xiriirto, Gmailkaaga oo kale, Yahoogaaga inaad siiso, Facebookkaaga, TikTokkaaga, everything.
Okay, marka macluumaadkayga emailkayga ayaan kuu soo qorayaa ee u samay boor. Khaliifa hadlayso, emailkayga iyo meelahayga la soo xiriireysaan ku qoraya inta boor u samay.
Hayo.
Gabadh leeda soo sii soo qora soo sii.
Ma anaa qadku iga xumaada mase waa la wada aamusa?
Haye, ii soo qor iyo Twitterka.
Sawirkiisa soo duldheji.
Hello.
Okay, Dairow, aniga ani ma hadli karaa?
Ha.
Khaliifoy, wax yaraan rabaa inay ii turjunto.
Okay.
Ma maqlas? Anaa horta meesha ku saaray, appreciate me, okay?
Mm-hmm.
First I want ingiliiskayga beenta aaday. Fiiri, waxaan rabaa inaan fariin u dirto ninkan oo Raashi madaxweyne ka ah inuu naga joojiyo dagaalka. Haddaan nahay bulshada caalamka, nabadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay barwaaqo, waxaan u baahannahay inaan maaragtay jacayl, waxaasaan u baahannahay. Stop ku dheh, intaas dheh bal caawa.
This message is to President Putin of Russia. This message is from Abdullahi Yare from TikTok. He would like to say that please stop the war. We want peace and love.
Haa, nabad wiilaa ku dhinto ee wiil kuma dhashto. Usheeg maxaa lahay Dagaal.
Cabdullaahi. Programaan watay waa ii maahe, waxa ila soo dhex gala topic kale, topic xasaasiya socdo oo aan kaftan ahayn annaga.
May dee, topicgaagu waa ku dhamaada, Daahir, waa kaa aamusnay.
Lama dhamaana, shaqaa noo socotay, Cabdullaahi Ndhaaf.
Waryaa Ilaahay yaqaan, haye.
Dagaalaan ku jirnaa, dagaal. Hooya ooyeyso, hooya ooyeyso meeshaan. Okay, waa kaastaa, sawirkii soo dul saar, labadaas iisoo dul saar, meeshaas dhiga soo xiriira, meeshaas waay.
Nicole Asama.
Nicola.
Ha, Nicole aan idhaa, Nicole baan.
Magaca Nicola saas soo qoraysaa, fiiri soo soo ogaa la gubiyo.
Nicole, we're just going to go ahead and put up a picture of the contact information of Dahir Alasow. He's the host of this chat here. This is where you can contact him, reach out to him with any questions, any information you may have. So we'll just put up the message. We'll put up the picture here in a second.
Waa lasoo sameynaa. Waxaa lasoo sameynaa garaafkiyaa lasoo sameynaa. Marka garaafka la weyneeyo aa ku dul hadlaysaa.
Okay, sounds good.
Sawiraa lasoo saarayaa, garaafkiyaa lasoo saarayaa, markaasaa ku dul hadlaysaa. Markaasaa ku dul soo siyaa samaynayso garaafka. Ha, maasha annaga maxkamadaani af Ingiriis xitaa ku haasha maxkamadan.
Ha, isweyney Dairow, shaashada 2 million hala gaarsiiya almar, isweyney.
Ah, waxaa kaloo ilahaynaa maxkamadan af Carabi, af Ingiriis, Faransiis, Talyaani, wax kasta ku hadlay maxkamadan. Wallahi waa international. Hadda Xasan Sheekh iyo Axmed dad soo fariisi waayo, dhegtaaga duraysa haddana labadooda soo fariisi waayo.
تابعوني، تابعوني يا مجاهد الصومال، تابعوني، الله يرضى عليكم ويخليكم ويفتح لكم يا رب. تابعوني، يلا يلا. ظاهر، ظاهر على سو، الله يطول بعمرك يا عجوز، الله يخليك، الله يخليك.
2 milyan Igaarsiin shaashada, 2 milyan ku tuura shaashada, membershipka taabsada, waa idiin soo dhacaysaa maxkamaddu. Follow garaysta. Aniga haddeertaa ma kala jecli follow, laakiin waxaa la yidhi 1 milyan ku dhowda.
Anigana i follow gareeya.
Waa Daar Calasow libaax rabin, waa Daar Calasow lacag rabin, waa adduunka doon aabaheed wasta, waa daar.
Daahir, Daahir, WhatsAppka fiiri hal mar.
Waa Daar Calasow lacag rabin, adduun aabaheed ba wasta.
Adeer Daahiro, way qof la siisa caawa saa kor u fiirsaa ka daranba. Wax lacag nacay lama soo sheegine.
Gabadh baa waxaa ii soo qortay Daahir Calasow maxaa cajuusugu. Daahir Calasow kaftanka wuu yaqaana, isagoo qol saaran buu daraad igu lahaa eelay baa tahay. Eelay waa qabiilka Soomaali ugu fiican. Dhegayso, wallahi ani Daahir Calasow walin ku daaray maba gorodow baan eebiya rasuulanka dhaarada lugtaa dhuuriyo hayta may ka daara adi.
Acuuda acuuda.
Fiiri, maalin hore marka la dhahayo, wallahi adi kuma hayso, markaa dhahay waxay qof dooda magac si kale ugu dhawaaqa, Shakiira ma dhihin, Shakaliito ma
Wuu dhihin, wuxuu dhahay Shakariina buu yidhi, shan shunka biriqa uga dhacay.
Waa kaas, wallahi adi kuma haysan qofkaas, adi xitaa ma hoos mu fiirin, qof kaloo ka hadlaya topic oo raxaweyna u haysan.
Ani may haysan kartaa, abtigay baa tahay, meeshaan kaa dacweynaya.
Aniga adiga ku jeclaa, been kuma sheegay.
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Follow, follow isoo dhaha asxaabta. Waxaan iibiyaa alaabooyin intay kuwiinsoysay habartay soo bixin. Follow isoo dhaha, productiyo badan baa iibiyaa intaan la gelin. Daahir fari iyo fuluq fari waxba igama gelin aniga, nin walba Allaha u gargaare. Follow isoo dhaha, follow, follow. Haddaad Carabi doonaysaan idiin turjumood waxba fahmi weydaana, tasalu calaya, raaxa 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 siir turjubaan biduuni fuluus.
Kuu soo saara, Daahir.
Sax waay, sax waay, ii soo saar, ii soo saar, misha anaa soo saarta.
Is yarey, adi lefkaa leedahay, iska yarey.
Haye.
Ku dul hadalyaa markii ay samayso aa ku dul hadlaysaa meesha ay Nicole la soo hadlayso.
This message is for Nicole. Nicole, if you can hear us, if you can see us.
Nicole maxay tisheekay? Waxaa la rabaa hadda bilow ya, waxaa la inaa bilowdo Nicole oo xaaska AJ family Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayay fariintan ku socotaa. Kiiska adag baa jira ee ku saabsan hooyada oo sharaxaysa. Waxaan rabaa inala soo xiriirto oo halkaa nagala soo xiriirto, saasaad dhehaysaa samaynayna soco.
This message is for Nicole, wife of AJ, aka Abdulqadir Mohammed Jama, aka Hassan Fede. This is a contact information for Dahir Alasow. If you have any information, anything that you can help us with regarding your husband, please reach out to us. We're having no luck with your husband. He does not want to be involved. He has completely ignored and denied his biological mother. We're begging you. This message is for Nicole. Nicole, please reach out to us. We're looking for information. We're looking for anything that you can help us with. Please reach out to the Dahir Alasow team. This is their contact information.
Ku dhawaaq, sheeg.
Anything that you can help us with would be greatly appreciated.
Ciwaanada ku dhawaaq, info at.
Info to reach him at email is going to be info at alasow, alasow.nl. Snapchat, journalist.one, journalist.1. You can also reach us at
Okay, wey, intaas duuba meel kasta loo geeya. Nicholas, Nicole, please, say kuu sheegtay. Wabilahi tawfiiq, ciao. Bes wey, hawsha waa dhamaatay.
Daahir, ana waa seexday. Good night ya.
Berito hawshaa naga dhammaato
Af Carabiga baa ku darsanaya.
Waxir iisu abaa, iisugo, waxir iisugo. Maxay tiri Daahir? Waxir hal mar iisugo. Daahir, maxay tiri?
Taa sheegtay waa berito hawshaas wada haduu leedahay.
Hawsh may waa dhammaanaysaa, wax dhan waa kuusoo diraa.
Haye.
3 saac adiga waxaa kuusoo diraa, 5 saac, 6 saac markay kuu tahay. Hawsha wax dhan waa haysataa.
Wabilahi tawfiiq.
Habeen wanaagsan.
Haye adeer Daahir, haddaa u baahan tahay translation, hit me up.
Okay, thank you. Waa kuu darsaday adiga. Hadda kadib waxaa tahay the best translator.
Haye, asalaamu calaykum.
Exchange service.
Khaliifa ha degin, ha degin Khaliifa.
Haye.
Hadda kadib waxaa rabnaa waa noo turjumaysaa wax kasta. Ha, maxkamadda ka tirsan.
Xiriiriya, insha Allah.
Official Official arrin weyn baa noo taalla. Waxaan rabnaa in beesha caalamka kala hadalno. Xasan Sheekh iyo Axmedoobe isdagaaleen, Abgaal iyo Ogaadeen isdagaaleen.
Haye.
La hadalno.
Insha Allah.
Waxaan codsanaa intaysan degin, boqoroo, ma hadli karaa maxkamadda? Ma hadli karaa madaxrey door? Gabadha su-aal uu qabaa.
Ma hadli kartaa.
Adeer, ha degin Khaliifa, follow backna idheh. Waxaan kiiskayga soo socdo inay ka turjuntaa la rabaa warqadihii iyo inay dacwadaas qaado oo maxkamadda maadaama ay u shaqayso, yacni macquul ma noqon kartaa inay maxkamadda on behalf of the maxkamadda ay dadka
Aniga maxkamadda oo Minnesota oo ka shaqeeyaabo, so I'm very familiar with the process.
Awesome. So kiiskayga ma kuu turjumi kartaa dacwadeeda markaad galayso, boqor?
Emailkayga.
Taasaa aan ku weydiinaya.
Emailkayga kusoo diraya.
Waa official maanta, official loo qaatay gabadhaas. Waa professional say u hadlayso. Waa professional say u hadlayso, Ilaahay buu oga kuul.
Okay, Khaliifa adeer si
Ma aha, waa professional qoftaan, waa well qualified.
Aad iyo aad, wallahi waa ka helay, yab. Marka u sheeg waxaa sameynee hadda waxaa ku yaala maxkamadihii iyo booliiskii baa ku yaala iyo kiiskaygii iyo warqadihii oo restraining orderka. Haddii haddaa maanta galayso kiiskayga waa ka, haddii kalena waa iska degaa, maalin kale aa u yeerayso.
Whenever adeer Daahir ii yeero, diyaar ah.
Sawirada xitaa waa hayaa.
Police reportka.